Saddex qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay, in ku dhow 10 qofna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho lagu weeraray tiro hoobiyeyaal ah. Ilaa hadda lama oga hoobiyeyaashan meesha laga soo tuuray, hase yeeshee dadka ay wax ka soo gaareen dhammaan waa dad shacab ah. Mid ka mid ah guri ku yaala degmada Xamarweyne oo uu degan yahay xildhibaan hore Xasan Ganey wiilkiisa waxaa ku dhimatay saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen carruur, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale guryo ku yaala degmada Boondheere iyana waxaa laga soo wariyey in halkaas tiro dad ah ay ku dhaawacmeen hoobiyeyaashii ku hoobtay. Xildhibaan hore Xasan Ganey oo warbaahinta kula hadlay halka hoobiyaha uu ku soo dhacay ee degmada Xamarweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay, waxaana uu sheegay in dowladda looga fadhiyo wax ka qabashada amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Bahda saxaafadda wadin salaamaya. Salaan kadib, waxaa caruurtayda oo halkan deganeed hoobiye kula dhacay, wiilkayga oo caruurow dhalay. Waxaa ku dhintay saddex qofood oo yaryara oo qof weyn yahay, laba yaryar iyo qof weyn. Waxaa ku dhaawacmay afar qofood. Allaha u naxariisto kuwa dhaawacmna, caafimaad Allaha siiyo. Wax dhiba oo hadda kale ma jiraan. Hoobiyaal lasoo ridriday oo argagixisada soo ridana dowladda ma niyad jebinayso, waana iska celinaynaa Shabaab insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Caruurtayda wiilkaygaa deganay, caruurtiisii waaye, wiilkaygaa deganay.
Marka wiilkaaga wax maa gaaray iyo caruurtiisa?
Waa asigana dhaawac waaye, wax dhib aho dhaawac hadda fudud waaye, laakiin saddex kala dhaawac, afarta kale dhaawac culus ah.
Sidoo kale qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay qirtay in halkan uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo aan waxba galabsan kadib markii iyaga oo jiifaan guryahooda uu ku soo dhacay hoobiyeyaal laga soo tuuray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Aniga waa jiifay, anigoo jiifo waxaan ka war helay jug xoogan. Haddii banaanka aan soo baxana waxaan ka war helay gabarta deriskeena oo cawaadaysa oo ilmahayga waa dhammaadeen dhehayso. Gabadhii aan kusoo kala orodnay. Ilmihii shan caruur waaye, shanta caruur ilmihii aan soo daldalna, qaarna ayagoo meeda banaanku soo bixina, qaarna ayagoo dhaawaca banaanku soo bixina.
Adigu maxaa qabanaysa?
Aniga waxaan qabanaya male, waa jiifa, aniga waaba jiifa xiligaas hurdadaa kasoo haaday. Ilmahayga xataa waa kasoo orday oo jahadii dhana iga qasmatay, meelay wax yihiin se wax yihiin waa ogaa waay. Banaanka markaa uu soo baxay hal saac wax ma arkayn, dhagaana wax waa ka maqli waaye. Markii aan banaanka uu soo ordana gabadhii yaaba ii wacdo dhibka gaaranisooy kaale, ilmihii waa iga dhammaadeen. Ilmihii markaan kusoo kala orodnana wiilasha xaafadda iyo dadka xaafadda oo isku wada imaanana, qaar ilmihii ayagoo meedaa soo bixin, qaarna ayagoo dhaawacaan soo bixin. Saddexaa dhimatay, afaraa dhaawaca hadda. Hooyadu waa joogtaa, wax ma gaarin.
Wax war ah weli kama soo bixin laamaha amniga oo ku aadan hoobiyeyaashan laga soo tuuray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho islamarkaana lagu waxyeeleeyay dad shacab ah. Dhowaan ayay ahayd markii xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ay hoobiyeyaal ku soo dhaceen waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah, gaar ahaana guri ay deganaayeen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaas oo ku dhowaad 15 ruux oo u badan carruur ay waxyeelo ka soo gaartay hoobiyahaasi ku soo dhacay gurigooda. Ilaa iyo haddana ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga hadlaysa amni darrada caasimadda iyo sidoo kale inay gacanta ku soo dhigtay dad lala xiriirinayay inay ku lug leeyihiin hoobiyeyaashan lagu weeraro dadka shacabka ah ee degan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.